أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. المكرم بالقرآن. Casharkan wuxuu noqonaa casharka saddexaad biidni illaah ee kitaabka Matnul Arbaciin Annabawiy, hadduu Ilaahay qadaro. Casharkan wuxuu ku xirayaa cashirkii hore oo ahaa waashhadu anna sayidana Muxamedan cabduhu warasuuluhu waxabiibuhu wakhaliiluhu afdalu lmakhluuqiin. Hal mar laqba ahaan meeshaan kasoo qabanayna sidii laqbaha ay kugu toosto. Waashhadu, waxaan qira, anna sayidanaa, sayidkeena, Muxamedan oo Muxamedna ah, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay, waxabiibuhu, Ilaahay xabiibkiisi inuu yahay, wakhaliiluhu, Ilaahay wadaagiisi inuu yahay, afdalu lmakhluuqiin, kuwuu la doortay, yacni makhluuqiinta mid kugu fadli badine inuu yahay, almukaramu, mid la kiraameeyey inuu yahay, bilqur'aani, Qur'aanka lagu kiraameeyey, Qur'aankaasoo alcasiizi ee sharafta laho, Qur'aankaasoo almucjisati ee mucjisada wataa, mucjisadaasoo almustamirati ee joogtada ah, calaa tacaaqubi siniina, sanadyaalaha isdabagalkoodina joogto ku ah mucjisada. Wuxuu yidhi: waxaan qirsanaa Nabo Muxamed kaasoo ah mid lagu kiraameeyey Qur'aanka, Qur'aankan sharafta leh. Ilaan Qur'aanka waxaanu ogsanahay waxa adduunka yaal wax ugu sharafta badan inuu yahay, waayo ammaan Qur'aanka waxaaba ku filan in la yidhaahdo kalaamullaahi, waa in la yidhaahdo, waayo sheyga shay kale oo asiga la dawraacsinayo fadligiisuu lahaana. Kalaamullaahi haddii la yidhahdo oo Ilaahay loo adeefiyey, haddaba bis waayba, intaasaaba ammaan ku filan. Ilaahay kalaamkiisa waayo in la yidhahdaaba ammaan ku filan Qur-aanka. Haddana Qur'aan oo mucjiso wato, mucjisadiisana joogto ay tahay, sanad walbo imaanayo Qur-aanku wuu sii cusub yahay, wuu sii qurux badan yahay. Shalay Qur-aanka dhan haddii aad wada akhrisa, xataa maanta waan akrinaa haddii aad dhahdid, waa kaasoo iska macyahay. Waxaan ogsanahay maanta sheeko sheeko caadi ah. Shalay haddii aad sheek laguu sheekay, maanta sheekadaas haddii laguu soo celiyo kuu soconays. Waxaad jeceshaha mar walba war cusub, sheekadan horaan u maqlaad leedahay. Laakiin Qur-aanka asigoo maalin kasta sii yani sii akhrinaysid ba haddana wuu sii cusub yahay. Saaka haddaad akhrisa, had waa akrinaa haddaad dhahdo, way cusubtaa, wuuna macyaal. Isla saaki meeshaad akhris lahaad, galabtan waan akrinaa haddaad dhahdid, wuu iska macyaal. Marka taasaa mucjise. Haddana sanad walbo wuu la soconaa Qur-aanku, wuu la jaan qaadaa adduunka ilaa iyo qiyaami saaca. Waxa dhacaayo Qur-aanka wuu ka hadlaa. Wax walbo dhaco aayad Qur'aan ka hadlays ma waynaysa. Adiga dadaal ahaantaada iyo fahamkaada hadduu gaabta maahine, mala waynaayo aayad Qur'aan oo dhacdadaas ka sheekeynaysa. Marka Qur-aanka maadaama sanad walba oo ula jaan qaadayo, baa mucjizo oo nabi ama mucjisooyinka nabiga la siiyey mucjisada u weyn ayuu noqona. Xitaa gaalada markii ay yidhaahdeen Nabi Moxamed wuxuu wado waa asaadiiru alawaliin, dadkii hore beenyaashoodii waay, misena ay yidhaahdeen Nabi Moxamed wuxuu wado waa wax gabay ah, markaasoo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Huud waad aragtiyo, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin mithli. Ma waxay leeyihiin Nabi Muxamed ayaa ku been abuuranaya Qur-aankan? Sidaas may leeyihin? War haddii ay sidaas yidhaahdaan, qul, waxaad ku tiraahdaa, fa'tuu, la imaada, bisuuratin mithli, yacni bicashri suwarin aan idhaahdo. Suuratu Huudteed waa bicashri suwarin waay, 10 suuradood oo Qur-aanka oo kale la imaada. Mala imaan kara. Suuratu Yuunusna waa tan aad aragto oo Ilaahay dhahayo: am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin mithli.
Haddii ay dhahayaan Nabi Muxamed Qur'aankan been abuur waaye, been abuur buu ku wadaa ama wuxuu wada waa been abuur, haddii ay dhahayaan, waxaad tidhaahdaa fa'tuu bisuurati mithli, la imaada hal suurad oo Qur'aanka oo kale la imaada. Ma la imaan karaan. Oo Ilaahay yaaba caddeeyobu, jinka iyo insiga haddii ay kulmaan oon isku kaalmeysaan inay Qur'aankaas oo kale ay la imaadaan, ma la imaan karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli, Suurat Lisraa soo Ilaahay kuma dhihin. Dadka dhan haddii ay kulmaan, insiga iyo jinniga, inay Qur'aankan oo kale la imaadaan, mala imaan karaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiir, xataa qaarkooda qaarka kale kaalmaha ugu noqda haddii la rabo, haba iskaalmeysaan, ma samayn karaan, ilaa waa kalaam Ilaahay. Marka mucjiso nabiga la siiye, mucjisada ugu weyn waa Qur'aanka. Waqtiga naga dhamaadaan ku soconayna. Iyo wa bisunani, sunooyin lagu kiraameeyey Sayidka Muxamedka, sunooyinkaasoo almustaniirati ee iftiimayaan, lilmurshadiina ama lilmustarshidiina, kuwa hanuunka dalbayeene u iftiimayaan. Oo gaalada hadda waxaas dhan oo sunooyinka nabiga iyo waxaas ayaga hadda qalbigooda Ilaahay baa madow ka saarab ayaga. Marka yaa sunnadaas iyo maxabada nabigii iftiinkaas yaa helay? Mustarshidiin, kuwa hanuunka dalbayan oo hanuunka rabaan. Haddana almaqsuus, lagu gaar yeelay, bijawaamici alkalim, erey gaawan. Nabiga haddana waxaa lagu gaar yeelay bijawaamici alkalim, erey gaagaawan. Dhowr qofood Rasuul sala Allahu calayhi wasalam hal kelima uu yiri darteeda oo qof kusoo islaamay. Kelima gaaban oo micno weyn xambaarsan, micne erey gaaban oo micnihiis haddii la fiiriyin micno weyn xambaarsan. Iyo wa samaaxati diin, diinka samaaxadiis, diinka cafintiis. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaashiis, wa salaamuhu, Ilaahay nabadgeliyaashiis, calayhi, nabiga dushiisa ahaada, wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaasha kale dushoodina ha ahaadaano, iyo walmursaliina, mursaliinta dushooda. Hadda nebiyaal iyo rusul muxuu u kala saaray musanif? Nabi iyo rusul wuxuu u kala saaray, nabi waxaa la yidhaahdaa ruux Ilaahay rumeeyey oo la siiyey diin, laakiin aan la amnin dadka inuu gaarsiiyo. Rasuulkeena diinta markii la siiyey baa waxaa la yidhi dadka sii gaarsiiye. Marka way kala sareeyaan. Rasuul kastabo nabi wuu yahay, nabanimo soo mar markaasuu rasuul noqdo, laakiin nabi kasta rasuul ma noqon karo. Nabiyaal qaar ayaga lee nabi ah oo ayaga lee diin la sii ku dhaqmaaliyi, rasuul yacni dadka gaarsi lama dhihin. Marka sidaas waa nabiyaashii rusushu way kala baxsiin, laakiin qofka marba rasuulnimo hadduu gaaro, nabanimo wuu soo marle, laakiin nabiyaal aan rasuul ahaynaa jira. Wa aali kullin, mid kastaba aalkiis naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, oo rususha iyo mursaliinta aalkooda, iyo wasaa'iri saalixiina, dadka wanaagsan dhammaantooda naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Laqbaa hal mar ku soo celinayna. Almukaramu huwa, iska soo qadiro, huwa nabiga almukaramu, midkii la kiraameeyey waa, bilqur'aani, Qur'aanka lagu kiraameeyey, Qur'aankaasoo alcasiizi ee sharafta lah, Qur'aankaasoo almucjisati ee mucjisada watay, mucjisadaasoo almustamirati ee joogtada ah, calaa tacaaqubi siniina, sanadyaalaha isdabagalitaankoodine joogtadu ku ah mucjisada. Wa bisunani, sunooyinne lagu kiraameeyey nabiga, sunooyinkaasoo almustaniirati ee iftiimaysa, lilmustarshidiina, kuwa hanuunka raadanayeene u iftiimaysay sunanta. Almaqsuus huwa nabiga haddana almaqsuusu, midkii lagu gaar yeelay waaye, bijawaamici alkalimi, erey gaagaawan, iyo wa samaaxati diini, diinka samaaxidiisa ama diinka cafintiis. Wax badan, dhibaat fara badan oo nabiga loo geystaad arkaysin, iska cafina, waaba la siib, Ilaah baa ugu gaar yeelay taas. Salawaatullahi, Ilaahay naxariisyaashiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgeliyaashiisa, calayhi, nabiga dushiisa ha ahaadaano.
Iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaasha kale dushooda ha ahaadaano naxariiso iyo nabadgelyo. Iyo walmursaliina, dadka la soo diray oo kaleeti korkooda ha ahaadaano naxariis iyo nabadgelyo. Wa aali kullin, mid kastaba aalkiisina naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaadaano. Yo wasaa'iri saalixiina, dadka wanaagsan dhammaantooda naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Amaa bacdu, wabillahi towfiiq.